Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta. Waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkan inoo ambaqaaday.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixinayeen xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana kulankan shir gudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga xeerka saxaafadda oo horey usoo maray akhrinta koowaad iyo labaad. 139 mudane ayaa haa ugu codeeyey, cid diiday ma jirta, hal xildhibaan ayaana ka aamusay. Sidaas ayuuna ku ansaxay xeerkan, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mudanayaal marwooyin, idinkoo mahadsan, diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq, ayaa u mahadceliyey guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka meelmarinta iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed.
Mudane Aadan Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in xeerkan uu aasaas u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda.
Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u gudagalno. Waana mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo xiray kulanka.
Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo sabarka badan aa muujiseen iyo dadaalka, waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.